Caruurta ayaa waxaan rabaa inaan geeyo Kenya say wax igu soo bartaan. Iskuulkeed igula talin laheyd caruurtayda inaan geeyo? Su-aalooyin badan liisoo weydiiyey waaye. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Walaalahay darsiyaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd socdaalkii aan ku tegay waddanka Kenya. Walaalaha aan jeclahay, ayagan Ilaah dartiisii jecel, khayrkii igu tuhmaayo, markaan Nairobi tegay arkeen madaarisa qaarkood inaan tegay, way la soo xiriireen: "Caruurtaan rabnaa xagga inaan geynin, madrasadeen geynayna." Madarasa oo maanta aan ku dhihi karo 1 2 3 geey, madrasa magaceeda ma rabi inaan sheego oo u noqdo madrasa advocate u noqdo, madraso kalena aan dhaho kalo kana ha geyna aan ku dhahaayo. Adiga tag madrasada, soo arag, soo wareyso, dadka dhigta wareyso, kadib go-aan ka gaar, insha Allah tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, caruurta meesha la geynayo waxaa fiican in la soo drop garino oo laga soo teganaa fiican. Waalidiinta waxaa fiican caruurta markay meesha joogaan inay la joogaan ayaa fiican. Laba arrin kulama talinayay. Macalin guri la keeno horta waalidiinta qaarkooda waa baqaan, sababtay u keenana waa idin sheegi doona. Waalidiin qaarkooda waxay rabaan carruurta inay macalin guriga ugu keenaan oo macalin guriga uu ku baro. Laba sababay u sameeyeen. Tan koobaad, iskuulkiiyo ku fog aysan geyn karin, ay leeyihiin haddaan geeya aan kasoo noqdo kale waa dhibay igu tahay, waa igu fog tahay, cilad waay. Cilada labaad oo haysatana waxaa waaye waxay u baqayaan caruurtii in oo la garaaco ama oo cuquubaad adag la saaro. Labada arrin waa wax jiro waaye. Tan koowaad, I think waa la xallin karaa. Marba haddaa ugu talagashay caruurta inaa meesha geysid, inaa waqti gelisid oo iskuulaa ku geysid, wax wanaagsan waaye. Inaa wadankii aa kasoo kaxaysay oo Kenya aa keentay oo guri ay jaaratay oo adiga xaajiga aa kasoo tagtay, adiga meesha aa ku haysid, intaas badaa samaysay, kistan yar inaa gaari ku qaadid oo soo celisidne waa, I think, wax yar waaye. Haddii taas loo barbardhiga, wax yar oo aad samayn kartid waaye. Shaytaankii uu ku weyneyna. Waxaan kula tali lahaa carruurtaada meesha inaa geysidaan kula tali lahaa. Cilada labaad oo jirto, caruurta loo baqaayo in la garaaco, runtii waa arrin jirta waaye. Insha Allah tacaala xalaqada soo socota aan ka hadli doonaa, si general aga hadli doona, aan kusoo gabagabeynaya insha Allah tacaala. Laakiin waa arrin jirto runtii oo dhinaca cuquubaadka xagga inay meesha u dambeeya laga bilaabo oo ah ama dharbaaxsho ama ul ama garaac ama waxunay ka bilaabato. Waana systemka wadanka uu u samaysan yahay. Saan soo arkay, waa garaacitaankaba waxay u arkaan part inuu yahay oo tarbiyada ka tirsan. Garaacitaanka macalimiinta iyo madaarista qaarkood waxay garaacitaanka ilmaha la garaacayo inuu yahay qeyb ka tirsan tarbiyada caruurta la tarbiyeynayo. Dabcan arrintaas waa laisku khilaafi karaa, waana laisku raaci karaa. Dabcan taasna waxay u noqonaysa systemka wadanka iyo caruurta environmentigana u noqonaysa. Laakiin as Axmed ahaan, generally garaacitaanka uma arko inay tahay cuquubada ugu horeyso lagu bilaabo ilmaha. 100 cuquubo kalaa jirta lagu samayn karo. Macalina waa soo ahaa oo dugsi waa soo dhigay, maamulana waa soo ahaa oo iskuul waa soo maamulay, masaajid waa soo maamulay. Cuquubaad kalaa jirto ilmaha lagu samayn karo oo dilitaan aan ahayn. Dilitaanka waa meesha ugu dambeysay. Qofka haddii meesha ugu dambeysay aa gajartid, xanuun dambe ma dareemayo, khalaas waaye. Cuquubaad kalaa jirto oo lagu samayn karo qofka, in warqad laga qoro, in la istaajiyo, in lagu qayliyo, in break loo diido. Cuquubaad kala badanaa jirto ilmaha lagu samayn karo. Intaan cuquubaad la gaarin, waxaa loo baahan horta marka hore qofka in loo caqli celiyo, wuxuu baranayo la jeclaysiiyo. Marka usluub badan baa jirto. Marka dhinaca waalidkan dhinacaasuu ka baqaa, cunug amaa lagaa dilaa, ilmihii amay soo cararaan, dhinacaasaa jirto. Marka dhinacaasna waxaa u arkaa in macalinka iyo madrasada iyo waalidka ka wada shaqayn karaan oo cuquubaadkaas u dambeyso inay tii u dambeyso noqoto. Laakiin ilmaha haddii la kaxeeyo oo la geeyo meel kale la geeyo, waxa ugu yar ilmaha soo baranaya waxaa waa inay soo bartaan environment kala soo arkaan, nolol kala soo arkaan, caruur kale si wax u baranaysay soo arkaan, noloshii ku jira nolol ka duwan ay soo arkaan, gurigay dukan guri ka duwan ay soo experience badan oo soo ziyaadaya. Sidaa darteed marka gey caruurta haddaad xagga geys u aragtin wax baranaya, gey, waa kula talina inaa geysay. Sax, waa arrin wanaagsan waaye. Dhinac waxbarashadoodane, tan koobaad inaa macalin oo iskuul la geeyo. Macalin gurigu maana ha noqdo, maxaa la dhahaa, mid oo wax kaba ha noqdo, laakiin yaa laaga dhigin asal laaga dhigin. Iskuul ha la geeyo oo dhinacan xoogga u saaray insha Allah tacaala. Dadka dibadda imaanayana waxaan dhihi lahaa iskuulaad meesha waa leeyihiin, maasha Allah, iskuulaad fiican waaye. Cilada yar yar waa leeyihiin, si meel walba meel oo kaamil ma jirto. Iskuulka suu Maraykanka iyo Yurub cillo u leeyahay aaga soo kaxaynaysid, Nairobi kiisana cilla waa leeyahay, ma ahan kanaan kasoo kaximid boqol boqol imida ma jirto. Laakiin madaarista xalaqadii lasoo dhaafaan ka hadlay, waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala inay xoogo improvement ama horumar ay sameeyeen insha Allah tacaala. Taasaan rajeynaya insha Allah taala. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo. Xalaqada soo socotaan kusoo gabagabeynaya, waxaan rabaa inaan ka hadla marka points ama niqaad ama fariimo yaryar ayaan rabaa insha Allah tacaala inaan diro macalimiinta, waalidiinta iyo caruurtaba insha Allah tacaala. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ila dirsan jecel. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.